Waa idin salaama saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog deg deg ah oo ku saabsan ninkii baxsadka ahaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ee xaaskiisii Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa haddaba dhacdadan inaan gaarsiino dhammaan laamaha ammaanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo cid kasta oo ay qusayso. Kolleyba way og yihiin, nagamana indhayara, nagamana dhegayaro. Xogta aan anigu helana iyaguna way heli karaan, laakiin waxay naga tahay tani inay ogaadaan inaan ognahay, laakiin haddii layska dhiga tiro inay u muuqanayso tani dhibaato hor leh oo dadka Soomaaliyeed ay wajihi karaan. Haddaba saaxiibayaal, fariintan waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan cid kasta oo ay qusayso, muuqaalkana aada leega share saartaan. Wararka ka imaanaya magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in habeenimadii xalay ahayd uu magaaladaasi gaaray ninkaasi baxsadka ah laguna magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, isla markaana magaalada Muqdisho ku gubay xaaskiisii oo muddo toddobaad ah oo ay rafaadsaneed kadib shalay ku geeriyootay iyana magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay Sayid Cali in habeenimadii uu falka geystay oo uu dilay xaaskiisa in subaxnimadeedii uu diyaarad ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna uu u baxsaday dhanka deegaanada Galmudug. Ugu dambeyn wixii uu dhudhuuntaba waxaa la sheegay in habeenimadii xalay ahayd inuu gaaray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Maleeshiya kamida reerkiisa oo hubaysan ayaa la sheegay inay Sayid Cali la socdeen markii uu tegayay magaalada Baxdo. Sidoo kale waxaa la sheegay inay iminka qorsheeyeen inay magaaladaasi ka baxaan, isla markaana ay aadaan dhul howda oo ku yaala gobolada Galgaduud iyo Mudug, si halkaasi uu ugu sii dhuumaaleysto inta ay xasaradda ka degayso. Waxaa jira xubno kamida qoyskiisa ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay la kulmaan qoyska gabadha geeriyootay si ay ugu qanciyaan in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo iyo waan waan, isla markaana sidoo kale ay qaataan diyo gabadha la dilay, sidaasina uu Sayid Cali ku noqdo qof dembi la-aana ama la cafiya. Hase yeeshee qoyska gabadhu ay ka dhalatay ayaa la sheegay inay falkan aad iyo aad u diidan yihiin, iyaga oo sheegay in sida keliya ay ku qancayaan ay tahay inuu cadaaladda wajaho Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkaad ujeedaan, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay oo dhan hadalhayntiisu ay taagneed, oo ah ninka gubay xaaskiisa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in Luul Cabdicasiis oo ah marxuumad in muddo 2 maalmooda aan la aasin. Shalay oo geeriyootay ilaa iyo iminka lama aasin oo waxay ku jirtaa qaybta qaboojiyaha. Aabbaha dhalay iyo dhammaan qoyskeedu waxay sheegeen in gabadhoodu aan la aasi doonin ilaa iyo inta laga soo qabanayo ninkaasi eedeysanaha ah ee xaaskiisa gubay. Waa dhacdo layaab iyo aan fariir ku reebtay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Cid kasta ayaana ka hadasha, haddii ay ahaa lahayd madax, shacab, dadka baraha bulshada ka hadlo iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA faray in deg deg gacanta loogu soo dhigo, weliba muddo 48 saac gudahooda. Hase yeeshee ninkan ayaa hadda ku sugan, sida ila loo qaateena oo lagu kalsoonaan karo wararkoodu ay noo sheegayaan, magaalada Baxdo, iyadoo oo la filayo inuu magaaladaasi kasii baxsado, maadaama xubno kamida qoyskiisu ay magaalada degan yihiin, sidoo kalena ay la socdaan maleeshiyo isaga ku reer ah. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay weli mid kacsan, lamana oga sida ay suurtagal ku noqotay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho habeennimadii uu falka geystay subaxnimadeedii. Laakiin dadka qaar ayaa ku doodaya ama saraakiisha qaar in habeenkii dhacdadu markay dhacday inaan la ogaanin inuu isagu yahay ninka xaaskiisa gubay, laakiin keliya baraha bulshada ay ku koobneed nin ayaa xaaskiisa guba. Sidaas ayaynu u suurta gashay inuu aruurnimadii ka baxo Muqdisho, islamarkaana uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, isaga oo sheegayay inuu soo galay safar deg dega oo xubno ka mid a qoyskiisa oo ku sugan deegaanada Galmudug uu booqan doono. Hase yeeshee muddo kadib waxaa soo shaac baxday in ninka gubay xaaskiisa uu yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah nin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Baxdo oo dadkiisu ama reerkiisu ay degaan, oo iminkana uu ku dhuumaaleysanayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in iminka uu kasii ambabaxayba magaaladaasi, isaga oo dhulka howdka u ambabaxay, inkastoo uusan ka fogaanin weli magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhacdooyin kuwan lamid ayaa soo ambabaxayo, iyadoo hay-adaha ammaanka loo jeedinayo inay arrintan ka hortagaan, maadaama ay noqon karaan haddii ninkan aan gacanta lagu soo dhigin waddo furantay, islamarkaana rag isaga lamida ay geysan karaan faldembiyeedyo caynkan oo kale ah. Qoysaska Soomaaliyeed ayaana laga yaabaa in dhacdooyinka noocan oo kale ay kusoo laalaabtaan, balse haddii kiiskan deg deg loo xaliyo, Sayid Calina uu wajaho cadaaladda, waxay noqon doontaa arrin ay dad badan ku tusaale qaataan in qof kasta oo faldembiyeed caynkaas oo kale ah geysta inuuna ka badbaadi karin laamaha amanka iyo kuwa cadaaladda intaba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Haddaba mar kale idinkugu celinaya fariintan faafinteeda aan ka wada qayb qaadano. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii warar ee kusoo kordhana mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya.